Walaalo, waxaa ka mid ah tacadiyada hablaha loo geysto. Hablo marka ugu horeysa, ta ugu badan ee hablaha la kulantaa waxa weeyaan habluhu waxay shaqeeyaan time fara badan. Waxaynu odhan karnaa ama waa 26 saacadood ama waa adigu 24 saacadood way ka badan tahay. Waayo marka inantu caawa 4ta kacdo ilaa caawa 10kay shaqeynaysaa. Marka waxa weeyaan waa waqti ama saacado aad u fara badan. Taasoo kale oo inantii aanay waxbarasho helayn, adeeg caafimaad oo ku filan aanay helayn. Waxaa laga yaabaa qofkaa u shaqeynayso hadday xanuunsato inantaasi oo ay dee xanuun la soo dirso, inaanu maxay ahayday dee qofkaasi inantiiba ay ka bogto inuu yidhaa mooyaane aanu shaqa maxay ahayday dhakhtar geynin, goob caafimaad geynin. Taa qudheedu waa tacadi. Muxuu ahaaye, waxa tacadi kaloo hablaha ku dhaca waxa weeyaan guryaha ay joogaan mararka qaar tacadi badan baa ku yimaada, kufsigu ka mid yahay, takooridu ka mid tahay.
Dhibta ugu weyn ee jirta waxa weeyaan in inantii aynan lahayn xuquuq asaasiya. Aqalkii bay imanaysaa, 24 saacadood bay shaqaynaysaa. 24-kaa saacadood waynu ognahay qof kastoo inaga midana inaanu qof shaqayn karin 24 saacadood. Malaa 3 saacadood, 4 saacadood bay shaqeeyaan, shanta ayaa la kiciyaa, haddana duhur lama ma seexato. Maxaa la dhahdaa, waana basic lifeka waxaa la dhahdaa qofku inuu helo cabit, cunto, hurdo ku filan, xitaa mentally baa dhiba. Marka haddaan xitaa dhinaca dhakhtarnimada ka eego, qofku waxa la yidhahda waxa ku dhacaa burnout, wuxuu noqdaa stage, wuxuu gaadhaa qofku uu aanuna qaban karin hawshii. Waan aragnaa marar badan aqalaynu leenahay, waynu ognahay inay inantii tacbaan noqoto. Maxay tacbaan u noqonaysaa? Hadduu qofku shaqeeyo 2 cisho, 3 cisho isku xiga, wuxuu u baahan yahay break. Marka horta xuquuqda asaasiga ee ugu horeysa waxa inuu cunto saxa hesho. Aqalada qaar waxaa laga sheegaa ama habluhu ay ka hadlaan waxa weeyaan inayna xitaa cuntadii ay karisay ayna xaq u lahayn inay la cunto dadkii oo la siiya hambada ama waxyaabaha.
Waxaan soo jeedin lahaa dadka dad dhalinyaro badan baa jira oo iminka noqday qareemo inay hablaha caawiyaan oo weliba ku caawiyaan si mutadawacnimo ama bilaasha markay u yimaadaan ay magaranaysaa ay dee cabasho u keenaan. Ta laakiin ugu muhiimsan waxa weeyaan dee dad muslimnaynu nahay, ma aha in la yidhaahdo un hablahan waxay dhibka inta leeg ugu jiraan ee ugu samrayaan waa shaqa la'aanu, dhib kale ma jiro. Haddii shaqa la helay way iskaga tegi lahaayeen. Qasab markaa suuqu isagaas xukumi lahaa, mushaharku uu kordhi lahaa, saacadaha shaqadu yaraan lahayn, laakiin shaqa la'aan baa jirta. Marka maaha dadkii wax haystay ee loo shaqeynaya inay ka faa'iidaystaan dadkan dee shaqada la. Marka ta ugu muhiimsan waa la isku naxariisto. Dad muslim leenahay, qofka wax haystaa waa inuu qof kale u naxariisto oo uu iska ilaaliyo dee in cadho Ilaahay ku dhacdo. Imtixaan baa lagugu imtixaami karaa, waxyaabo badan baa jira oo si kaloo Ilaahay kaaga jari karaa dhibkaad u geysayso qof muslim oo dee daciif oo kula degan. Marka hablaha inay xuquuqda ilaaliyaan oo waxbarasho u ogolaadaan oo dee magaranaysa ayaa muhiima.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu waxay leedahay siyaasado arrintaa ku wajahan iyo qorshayaal. Waxyaabo badan baana nooga qorshaysan in xuquuqdooda la ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin, in si bini aadamnimana loola dhaqmo ayaa ka mid ah. Marka wasaaraddu waxay ka leedahay iyaga keliya maaha, cid kastoo nugul oo qarankan gudihiisa ama territorygiisa ku dhex nool in xuquuqdiisa la ilaaliyo lana dhowro. Fariintan halkan u marinaya bulshada reer Somaliland ee maanta ay daawanaysa ama codkayga maqli doontaa waxay tahay in ay ilaaliyaan xuquuqda hablaha guryaha ka shaqeeya, maadaama ay yihiin dad muwaadiniina, maadaama ay yihiin qof aad adigu mas'uul ka tahay, maadaama ay yihiin qof caruurtaadii ka mid ah oo xaq iyo xuquuqba diin Islaam iyo dhaqan ahaan iyo damiir ahaanba ay kugu leeyihiin. Cid kastoo loo shaqeeyo oo gabadhu ay u shaqaysaa waa gabadhiisii, waa ilmihiisii. Waxaan ka codsanaynaa cid walba oo gabdhahaasi ay u shaqeeyaan iyo guri walba ay joogaanba inuu ula dhaqmo sida ilmihiisii oo kale.